Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigu Caisha ah. Asxaabteyda sharafta leh, horta awalan waxaan rabaa inaa idiin mahad celiyo. Thank you so much saad igu soo laabataan oo ii daawataan, aada u mahadsantiin. Haddaan ugu xiran tahay, subscribe noo saarin, please, fadlan, codsi waaye, subscribe noo saar. Intaas kadib waxaan rabaa horta videogan suulkan inaa ugu dadaashaan, commentna aa kasoo bixisaan waxa ka qabtaan. Intaana horta maanta barnaamijka u gudagelin, mid yaroo najaaso ah isoo aaday. Najaasadan waxaa waa iska fogeeya. Intaana qoftaas u jawaabin, waxaan rabaa horta dadka saabuunta isoo weydiina, Caashooy, saabuunta magaceeda. Idinkaa muhiim ii ah, taas muhiim ii ahan, ma ogta? 3 business days aan qaadanaya jawaabta haddaan lasoo fadhiista. Saabuunta magaceeda waa tana, guys. Screenshot ka qaado, maxaa la dhahaye, telefoonka saad, maxaa la dhahaye, toole aad magaceeda u heshaa. Commentiga hoosna waa inkugu soo qoraa, insha Allahu tacaala, magaceeda, guys. Markasta waa ilaabaa, sorry wallaahi. Waa inkugu soo qoraaya magaceeda saabuuntaas, hamuugaan. Intaas markaa kasoo gudubna kadib, horta saacaddaana jooga shaqan kasoo baxay. Waxaan shaqeeyaa second shift, guys, saa ogtihiin. Timeba ma bahaayiba, wallaahi bilaah. Schedulekeyga hadda very tight, xitaa Sabtii Axadaan shaqeynooya, wallahi alcadiim. Marka dee waa ogtihiin, guys, dad baa igu xiran oo, maxaa la dhahay, ilmo agooma ah oo dad daris a ahaan jirna iyo dada aqaano oo, maxaa la dhahay, dad waxaa jirto Ramadaanka iyo Iidda iyo aan, maxaa la dhahay, dartooda wallaahi anoona intaas shaqo iyo waxaas waxba uga baahnayn oo guriga iska joogo oo ninkayga wax walba ii sameynayo, biilasheedii wax walba ii bixinayo. Waxaan haddana xiliyadan Ramadaanka markay soo socdaan, Ciidda markay soo socoto, aan shaqo u aadaa saan dadkaasee toole ku soomin lahaa, caruurtaas agoonta ah iyo maamooyinkaas, maxaa lahaa, single motherka ah. Goalkeyga waxaa waaye Ramadaankan intaan qofaa, maxaa la dhahay, Ramadaanka ka bixisay, Ramadaanka kale inaad kasii badisid. Waxaas waa goalkeyga. Time iyo, maxaa la dhahay, drama wallahi inaanan u haynin, maxaa la dhahay, waqti. Okay, marka ani aakhiradeeda u shaqaysanayay. Dadkan najaasada ah oo, maxaa la dhahay, 24 sac social media waxaan ahayn, aqli aan lahayn, aqli aan ahayn lahayn, waqti mabu haayba. Marka videoga shalay aan waxaan dhahay, tolow gabdhaha seetoole nimanka qaba muslimiin miya? Because ani meel lagu islaaminayna ma arkin, maadaama ay social media ku jiraan ay caan yihiin. Qofka markuu, maxaa la dhahay, ajnabi guursado, maxaa la dhahay, the most important thing waxaa waaye inaa, maxaa la video ka qaadid markay ashaadanayaan. Videoga inaa ka qaadid muhiim waaye. Waxaan dhahay, tolo ani videogayga waaba la arkee, sheeyo ashaadanaya waa la arkee, sheeyo, maxaa la dhahay, Qur-aan akrinaya waa la arkee, sheeyo tukanaya waa la arkee. Talow kuwan maxaana intaas loo arkin? Taada kale dhaqan gaaleeday leeyihiin, si u dhaqmaan baa gaale macay. Aniga gaale iyo waxaas maba dhihin bu wallahi. Waxaan dhahay, talow nimankan muslimiin miyaa? Wax saas ahaan dhahay. U way caysayay, anaa isoo raasatayay, maxaa la dhahayay, tole gaala isoo dhaqdayay, baq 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 baq. Oo naayahe, gaalnimada haddii awba saas dhan uga gubanaysid ee hiddaas saas dhan kuu gaarsiinayso, maxaad dhaqan gaaleed u leedahay? Maxaad ugu dhaqantaa sida gaal oo kale? Maxaad, maxaa la dhahay, isu qaawisaa? Maxaad futooyinkaada dabadaada ugu horwareejisaa social media? Why? Su-aasheedaas iga soo jawaab. Aniga waxay igu soo caysay, naayaa, waxaa tahay naagtii gabadheeda views ku raad. Adi maaba aniga igu caynay taas. Naagtaadan korka madow oo gabadheeda intay surwaal usoo gelisay, funaanad yaroo caloosha xudunteeda xitaa cunugta banaanka taale inaa usoo gelisay, futada sida loo wareejiyay social media ku baris, cunug yara habrar oo ahaa intaba soo saaraya. Laakiin TikTokeedu ka buuxa, guys, haddaa rabtaan inaa aragtaan, waa la wada arkay. Intaasoo qof oo milyan baa ku daawato. Inaa maalin kasta cunugta yarta intaa soo geliso dabada wareejinaysaan oo aa barayso cunugta sida dabada loo wareejiyo, yaana ku aqoonin, yaa yaana ku aqoonin. Waxaa tiri, aniga wallaahi waa daawin jiray, commentiyaal qurxana u bixin jiray, waa ku supporti jiray. Naayaa, i support ku dheh, ma support baan kaaga baahanaa? Fududida weliga xitaa follow kuma soo dhihin ani TikTok. Yaa seen ku dheh. Marka naagtaadan waalan video kala, maxaa la aan ku arkaya TikTokeeda, Laba ninoo waxay dhehaysa dumaashiyaalkii waa ninkayga la dhasheen. Labada garbood inta saas u qabsatay ee ayagan dhexda saas u qabsadeen bay ku hurgufaysay candhada iyo naasaha, midna naaskeedu ku maqan, midna candhadeedu ku maqan yahay. Ma adigaas najaaso yahay inaa najaasaysta ma rabi aan maxaa la dhahay dhiiqada aa ku jirtid kula qastee. Gabar xishmad laha ahee oo maxaa la dhahay dadka i daawanaya waa dad wadaado ah, waa dad wada i qabanayo. Wax yar xitaa haddaan dhunteyda banaanka soo dhiga, Caasho dhun daboole idhahaa. Ilmo yaryaraa fasahaadisaa dhilo 16 jir. Maxaa waxaa ku fiirsado waxaa u badan yihiin 16 jir ilaa iyo maxaa la dhahay 22 jir. Ilmaha yaryaraa fasahaadisaa, fasahaadaa taa Allaha kaa qabto ilmaha yaryar. So waxaa garata ma hadda inay iisoo adeegsatay ee kulligood commentiga iisoo galeen team waxaan ahay Salmo naayaa Salmo ka har. Waa dhoocilin yaryara iisoo adeegsatay. Dhoocilaha fasahaadisid waa kuwaas. Ilaan qof weyn hadduu ku daawanayo sida aniga dad waaweyn oo xushmad lahaa i daawado. Caash wax yaroo qalad haddaa sameeya, Caashi saan ma haboono, diinteena ma ogola, Caashi saan ay leeyihin. Ilmo yaryaraa ku daawado. Markaas waxaa istiri wu yaraa ku wato ood soo fasahaadisay oo maxaa la dhahay diinta ka saari rabtid. Soo waxaa garata ma ahan. Tan kaloo xigta, naagtan gabar ay saaxiibo yihiina waxay ii sheegaysaa hooyadeed maalinkii uur qaada ina hadal ayaga dhan ugu dambeysa ayadii hooyadeeda isla hadlo. Horta maamo xishmad, horta maamada hooyadaa eh uma gefaay. Maamo waxaa waaye xalaal ah, because mar allaala markaa gurigeeda imaadid xitaa videoyada waxaan ka arki jiray inay xitaa aysan rabin inay video kula gasho, because inaa najaaso tahay ogtaa, inaa najaaso tahay oo sharaftaada xabad ku toogatay ee ku ogtahay. Naa iga leexo, naa iga leexo, naa aniga camera igu qabana ku dhehis. Waalidkaaga xitaa kaa faanaya. Ma adiga ani waxa iga sheegaysid oo waalidka xitaa ka faanaya. Waxaa maqlay maalinkii hooyadeed maqashay inay uur leedahay, maamada xoogaa raja uga jirte waxay isdhehaysay gaalkan ee hoos jiifto, gaala iska haystee, gaalkan ee hoos jiifto maalin un way kasoo tegi doontaa isdhehaysay. Maamada markay uur qaado waxaa la dhahay, waxay tiri, mise magaaladan kaaga haajiro mise adig ka haajir? Waxaa la yidhi magaalada saasay uga haajirtay, maxaa la dhahay, hooyadeed meeshay deganeed saas darteeda uga soo haajirtay. Caasiyadaa tahay oo Ilaahayna waa ka furatay oo Ilaahayna waa isku dartay oo mid xunoo faqri ahoo maxaa la dhahay shilin lacag haysanin. Bal gaal waaba guursanaysee, guur maba jirtee, gaal wuu iska kaa haysanaye, gaalka waaba raacayse. Wax mid xitaa lacag haysta maxaa u raaci weyse? Mid xitaa hadeer ayadoo walac ahoo rafaadayso oo dhareerka ka da-ay wuxuu la taagaya baska siri baaska gaariga ani ku socdo ma aragta dhilo. Aniga isku level maniin ani adi. Gaariga aan ku socdo 70,000 oo ninkayga iga soo bixiyey. Soo waxaa garata ma all paid off naaya. Maraykanaa joogaa, Yurub gaajaa joogtaa yaa Maraykanaan taagana. Aniga shaqada halka saac $30 aan ku shaqeeyaa dhilo. We not same level. Taada kale, maalin Ilaahay keena waxay soo gashataa dhar oo uniform oo nurse ah. Intay soo gashato ee waxay leedahay aniga waxaan ahay nurse, dhakhtarada ahay, baq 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 baq. Maxay ka shaqaysaa mataqaanaan? Reer Africa masaakiimo waa ma ogta, waxaasoo dhan waa iska aamineen. Waxay ka shaqaysaa meesha oo lagu haayo waayeelada. Uniformna lagu gelinaa, maxaa la cirbada sida oo loogu mudaa lagu baraa, waxaa lagu baraa sida oo daawada iyo waxa dhan loogu maxaa la dhahay inta loogu talagalay daawada la siiyo, waxaasoo dhanaa lagu baraa, trainingaa lagu siinaa, kabacdina waa ka shaqeyn. Maamooyinka Soomaalida oo shaqooyinka kale ka shaqeyn oo weligood iskuul aadin oo dhan Maraykan waxaase ka shaqeeyaan. Uniformkaasaa loo geliyaa, waxaa la baraa sida maxaa la xabadka qofka ku dhegaysanaysid. Waxay wataan maxaa la dhahay geeda oo lagu dhegaysanayo xabadka, waxyaabahaas. Se kuwa masaakiinoo Soomaaliya jooga waxaa umaleeya naagtu waaba mutacalimo, naagtu waxaa waaye. No, we know, anaga waa ku naqaanaa. Tan kale horto najaaso, najaasaan kuu bixinaa maanta ka bilaabata family najaasaa tihiin. Shaki aa ku jiro ilmahaas, xitaa shaki weynaa ku jiro. Nin gaal oon kaadida iska naftirkaadaa kaadida iska dhaqin, musqushaada intaa ku qabanaysa hal caag oo kaadi la iskaga dhaqa meesha kumaana arkin. Salaad ma tukado, 3 bilood ka hore ay ugu dambaysa. Ninka marka siduu u tukanaa adiga haddaaba soo islaamis maba aada soo islaaminina, waxaa ku islaamisa proofba ma hayside. Ani adi challenge waxaa noo yaalo shay oo aan soo fadhiisinaya birabinaas ilaa iyo juscama isagoo aqrinaya car waa kaasaay. Xitaa alxamdu ha soo aqriya ninkaad alxamdu. Soomaaliya na kala fiirsada, naagtaani ani, naagtaani ani hana la fiirsado. Ninkaas intaan soo fadhiisiyo uu birabinaas wallaahi alcadiim ilaa iyo camo uu aqrinayaa shay. Ninkeeda alxamdu bis ha soo aqriyo hadduu muslim yahay. Intaasaaba kugu filan.
Waxaad ku seexataa oo kusoo toostaa inay sharaf ku tahay aniga inaa magacaaga soo qaatay. Najaasaa tahay, dadku way kaa faanaan, laakiin aniga kusoo qaata oo magacaaga soo sheegay. Shout out-aaba ku siiyaba. Haddeer wixii igu jiro o dhan intay kugu soo haadaan, maxaa la subscribe kuu saarayo. Soo waxa garata maa asxaani abaal inaa iga heysidaa la rabaa dhilo yaa family najaaso. Teeda kale, mid kale waxaa waaye, waxay soo tiri Caasho Kuuso, Caasho Kuuso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhirir haddii la dhaha inaadan igaarin, igu gaarin, anigaas aa ii jeedid inaan dhirir igu gaarin. Maxaa la dhahay, horta YouTube waxaan kusoo duubaa Snapchat, guys, saa ogtiin. Camera weyna wallahi ii taalisu, camerada soo qabtee, guys. Cameradaasa ii taalo. Camera sida loo isticmaala ma aqaani. YouTube ko markaan soo galayay, camerada sida loo isticmaala ilaa al'aana ma baranin. Telefoonkaa ku duubtaa, waxaan ku duubaa TikTok. TikTok markaa ku duubaysid, filterka hadduu telefoonka kaa fog yahay, filter kuma qabanayo. Saasaan kusoo dhaweystaa. Markaan soo dhaweystana, wejigaas inuu qof cayilan aa ahay aa la ii moodaa. Cayil intee, dhilo? Cayil intee? Yaa naasahaas waaweyn haddaa igu haysatid ma sheegin, candho. Naasahaas waaweyn iyo dabada weyn haddaa igu haysatid ma sheegin, laakiin dhirir haddii la dhaho, wallaahi alcadiim inaadan iga dheereen, yaa oo iga dhex yareen, oodan iga dhex yareen dhex haddii la dhaho. So waxaa garata ma ahan. Saasaa naayahay kawaran ku dhalay lix cunug, yaa hal cunug lee wadataa. Waan ku arkaynaa shan cunug markaa dhashid. Horta body shaming wasn't my thing. Ma jecli ani qofka, maxaa la dhahaa, bodygiisa inaan shame gareeyo un wax ka sheego, because maalin kasta halkaanan gabdhaha u fadhiyaa oo waxyaabaha ay ku faa'iidaan oo jirka, maxaa la dhahaa, waxa laismariyo, wax laisku bahalkiyeeyo, wax oo, maxaa la dhahay, naasaa lagu istaajiyo, waxaasoo dhan ba gabdhaha u sheega. Ma ihi dadka bodyga, maxaa la dhahay, hablaha kale intaan fiiriyo aan wax ka sheego, because hooyaa la wada yahay, caruuraa la wada dhalaaya, jirkuu isbedelaya. Ilmo yar inaad tahay, waa iga weyn tahay aad tiri. Naaya, horta qoorteydana wax bay ka sheegtay. Naaya, intaan ka qoorgaabanahay, yaa intaan ka qoorgaabanahay? Waxaa tiri waa iga weyn tahay. Horta dhalmo dhamankay ku taalaa, weyni maba sheeg. Da maxaa ugu orde? Da maxaa ugu orde? Waa la i yaqaanaa aniga. Shalay markaan Maraykan soo galaa li wada arkay oo TikTok waa kaaga soo horreeyay. Ani horta ma og tahay TikTok inaan kaaga soo horreeyay? Ma og tahay, yaa candho? Marka ani TikTok ku jira maada ku jirinba. Anoo 19 jir ahaan TikTok isdhex fadhiya. Waa ka bixiyay videoyadaas because waxyaabo kale aansa sameynaya, shiishad iyo waxyaabaan sameynaya, that's why uga saaray. Marka fasahaad waa soo marnay, laakiin Ilaahay waana soo hanuuniyey. Adigana hanuuna Ilaahay kaaga baryaynaa, laakiin ilmaha fasahaadinaysa dhaaf. Kuma caayin, mana ku cadaabin ilaa haddeer. Waad iga weyn tahay, da maxaad uga orad? Yaa aniga 2021-da shay markuu i guursanayay, halkaanaan kuu soo saaraa dhexdeydii intay ahayd saddex cunug weli anoo dhalay, aan dhex yar lahaa, aan calool lahayn, aan, maxaa la dhahay, 2 sano, no, 3 sano isku xigto aan saddex uur kala qaaday. Inta yartoo hilibka i kortayna waa intaas. If you are body shaming me because of that, I'm okay with it, respectfully. Lix caruuraa jirkaa laga soo saaray. Soo xagarata maa? Taas cay kuuma noqoto. Caasho Kuuso, cay kuuma noqoto. Viewsa gabadhaada ku raadsatay cay kuuma noqoto. Ee cay la imow, saan ku dheh, cay la imow. Masaakiina u agta inaa hadasho ma umalaynayn. Masaakiin waaba ahayba abaa, maba hadliba ani, maba hadlibo. Su-aal unbaa ku weydiiye: Muslim miya ninka? Waa Muslim, haa, waa Islaami, waa kana aa dhihi lahayd. Intaa soo baqbaq baq baq baqalaynays, maxaa iga qaadi kartaa? Waxyaabo badanaa haaya. Naaya, aniga weligay siilkayga ma soo dhigin, maxaa la dhahaye, internet. Ya daba kuma wareejinin, naaso kuma ruxin. Naagtaadan niman ajnabi kaa ah, dumaashiyaalkee, dumaashiyaalkaa ma baahane. Ninka intuu kugu qaba horta wuu iska kaa haystaa, ninke ninku haystaa iska kaa haystaa. Maxaa la hadeer ilmo u dhaldhaloosaay? Yaa naaya, aniga sharafaa leeyahay, dad sharaf lah aana idaawado, ayagaan kugu xishmeynaya. Ma ogi, wallaahi lacdiim, waxaan rabay inaan dharkaa nasiibo oon dirac khafiif soo gashto oon dhexdeydana aan ku tuso candhayahay, yaa wejigayga oon Snapchatkan aan ku duuba, aan soo dhaweynaya unbaa aragtay. Aan jirkayga ma aragtay? Yaa waa orodee, waxay ku laabatay videoyadeeda hore oo, maxaa la dhahay, quruxdeeda ka yaabta miya?
Saa usoo qurxanaaday sanadyadan dambe. All the way waxay aaday kow markaan YouTube soo galay ee sawir ka soo qaadatay. Aniga the latest sawirkeedan soo qaatay because waa isku kalsooni qabaa. Ya waan ku soo cayna, haddaan ku soo cay, wallahi waa lagu yaabaa. Booto kaa ahaa soo caytamo. Waxaad haysid ma aragtay, sida hoobiyihii oo kale usoo daa. Yaa family najaaso, kaadid xitaa iskama dhaqdaan. Markaasaa horta aniga xishmadeedaaba kaa weynba inaa magacaaga soo qaato oon, maxaa la dhahay, dhiiqa kula qasto. Sharafteydaa ka weyn, sharafteydaa saa meel uga dhacayaaba inaa adi kaa soo hadlo. Sharafteydaa ka weyn inaa kuyasoo kaasii socday ahayd. Laakiin ilmaha yaryaro commentiga iisoo galaya dartoodaan kugu soo jawaabay. Jawaab dambe ani iga socotana ma arkaysid because I don't even have time. My schedule, Saturday, Sunday xitaa waa shaqeynaya. Ani I don't have time for this shit. Waxaa isku level noqonaynaa oon kuusoo jawaabi doonaa waagaad ninkaas soo fadhiisisid isagoo Qur-aan akrinaayo, waagaa xijaab soo qaadatid oo sideedoo kale madaxaad u asturatid, waagaasaa kusoo jawaaba. Laakiin inta ka horeyso, nac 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 dheh, ha ku daawadaano kuwaas 16 jiryaasha ah. Cid kaloo ku daawanaysa ma lahan ileene. Yaa seen ku dheh, tanna meel ku qoro. Yaa naagyahay, wixii dhalay xitaa ka faaneen, wixii dhalay baa kaa faanay. Sawir markasta waxay la soo orodaa aabaheed waa ay yareed ay sawir isla galeen iyo hooyadeed waa ay yareed sawir isla galeen. Haddana cid rabta ma jirto, banaankaa loo soo tuuray because najaasanimadeeda ogyihin. Naa salliga ha nooga istaagin ee dheys hooyadeed daraad. Naa ha nooga istaagin salliga, kaamarada isku boojeynaysa. Aya aniga waan ku aqaanaayo, masaakiimaha Soomaaliya jooga aanan ku aqoonin, dhakhtarada ahay kana ahay, ayaga ugu sheekee. Saan ku dheh, family najaaso ku salaamaya. And guys, ani iyo gabadheed waxaan idiin soo wadnaa mind blowing video ah. Okay, videogan intol meel fa gaarsiiya. Waxaan teeda kale waxaan ka yaaba, mataqaanaa guys, idinka ilaabay videoga ah ayada ku caynaya aan soo saarayaba 2 hours, 2 sac kadib waaba tanaaba video iga soo samaysa. Naa shaqo kale makaa dhacda miyaa? Aniga 3 business days aan qaadanaya haddaa kuusoo jawaabaway. Jawaab kalaad iga heleen because time ba mahay. My schedule is tight. Mana ku daawanay, mana ku daawanay ani. Ya baqle, waxaa doonta sameeya, dhiikarka isku kici. Wallaahi inaada seexanaynin. Maxaan u seexanayn ani? Adi ma igu horeysa ani YouTube liiga soo bahalkiyey. Ora dib ugu laabay, fiir markaa YouTube soo galaya saas ee carre igu beegeen. I don't care. Mar kastaan dhahaa ani, I don't give a shit what you say. It doesn't affect me. At the end of the day, you're not paying for my bill. I pay for my own bill. So how does that even affect me? Naag xuno oo aqoonin waxa ahay aqoonin hadday iga soo hadasho, adigu waa lagu yaqaanaa because 24 saac waxaa taa online, TikTokaasaa fadhidaa, life aana TikTok ahayn. Horta nolol dhan waxaa kugu horreysay haddeer markaad YouTube-ka furatay baad gurigaas yarka ah hadda labadan beri aa soo duuduubtid, ma aragtay? Ka hor waxaa deganeed doqoshaa deganeed. Haddeer labadan beri aan ku aragnaa adoo guriga duuduubaysid. Gurigaaneeto lana hadda YouTube-ka ku bixinaysaa, YouTube-ka ku kala kicine, kaasaa ku bixinaysaa. Ilaan mid xunoo gaajo ahaa soo guursatay, Ilaahayna waa isku dirtay, adduunkuna waa ku silacday. Adoo haddeer walac ahoo tabcaan aad taagan tahay baska siri baaska sugaysaa. Anigaasaa marka rabtaa inaan isku level noqono. Maxaa kaa qaldan? Ya so bitch, if I'm older than you, respectfully, if I am older than you, bitch, respectfully, read my name backwards. Read my name backwards. Okay? Let me tell you one thing. Me and you, we're gonna be same level on the day, you know that guy you calling him your husband, the day he's gonna take shahada, that's when we're gonna be same level. Since then, I have no words for you because Ilaahay ku abuurtay aad ka furatay, aad ku caasisay, waalidkaagaa ku caasisay, ood hadal ka maqli weys. Rajo weynay kaa qabeen inaad kasoo haraysid ninkan.
Maalinka uur u qaadayna qalbadooda jibis. So I have nothing for you. Go ahead and make whatever video you want to make. It doesn't even bother me. I won't even watch it, I promise you. Balla waxaa kaaga qaaday video adi aa soo samaysa dambe inaan fiirsan, because lablabo waaye, and markaa fiirsadana waxay qabanaysa u jawaab dhilada, and I don't want to do that because I don't have time for that. Okay, naasaasna dabada lafta aa ku wareejinaysa TikTok waxaa ku naxsan tahay hilibkaas oo Ilaahay isaaray, futadaas iyo naasahaas baad ku naxsan tahay. Waad ku naxsanaan doontaa, waad hee ku naxsanaan doontaa. Saan ku dheh, saa tiri bay noqonaysaa dheh dhilo. Peace out, guys. Intiina kale waan jeclahay. Video waan idin soo wadnaa ani gabadhayda Filsan Faced Karoon, insha Allahu tacaala halkan baad ka daawan doontaan. Sidaas iyo nabadgeliyo, igana raali ahaada guys, maadaama aan waxaan igu aqoonin aa meesha la soo fadhiistay, aada inkaga raaligelinaya.